Waxaan maqalnaa mar walba ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo ka hadla arrimaha Soomaaliya. Etoobiya waxaan nahay dal derisa, walaal ah, Ilaaha mataqaanaa deris naga dhigay. Inaan heshiinaan diyaar u nahay, inaan wax qaybsanaan diyaar u nahay, laakiin ereyada ra'iisul wasaaraha Etoobiya noo sheego dowladdana kama maqalno. Waxaan jeclaa lahayn in dowladdeenu ay noo fasirto, madaxweynuhu inuu noo fasiro maxaa socda. Waxaan maqalnaa wax la yidhaha isdhexgalka Geeska Afrika, maxaa loola jeedaa? Waxaan maqalnaa in dekeda la bixiyey, maxaa loola jeedaa? Marka wax la bixinaayo, dowladda waxaa la rabaa inay marsiiso process. Madaxweynaha kama bilaabato, waxay ka bilaabanaysaa golaha wasiirada, waxay aadaysaa aqalka sare, aqalka golaha shacabka, aqalka sare, kadib ayay ku tegeysaa madaxweynaha inuu dekreeto ku soo saaro. Sovereigntyga Soomaaliya waa wax qaali ah. Dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay, xoolaa lagu bixiyey. Annaga iyo walaalaheena Etoobiya mugdiyaana dhex yaalla, taariikh madoobaana dhex taalla. Haddiiba ay dhab ka tahay walaalaheen inaan wax wada yeelanno, aan wada hadalno. 2007 noogu dambeysay, 2008 noogu dambeysay. Halkan dadaa lagu laayay, dadaa ku dhinta Soomaaliyeed, ciidamaa soo duulay, waxba la iskama dhihin. Iskaashiga dhex maraaya Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea kaliya oo dowladaha kale oo Afrika ama Geeska Afrika aan dhex maraynin, micnihiisu muxuu yahay? Waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo dowladaha marka iskaashi dhex maraayo, political ahaan structurekoodu waa inuu isu dhow yahay. Eritrea waa dad walaalaheenna ah, aan jecelnahay, xurnimadooda dadka Soomaaliyeed ka soo qayb qaateen. Aniga idin hor fadhiya muddo aan soo joogay, gacan ka geystay, maxay ahaato, waxyaabaha qaar gacan ka geystay. Laakiin maalintii ay xornimada qaateen ilaa hadda doorasho kama dhicin. Annagana waxaan rabnaa 4-tii sano doorasho inay dhacdo. Maxaana kulmi kara? Ma ii sheegi karti waxaana kulmi kara? Maxay noqon karaan inaan isku darsanno? Xalaal waxaa la quutaa maalin cad. Heshiisaan ogolnahay, in la wada hadlaan ogolnahay, in walaalo la ahaadaan ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa horta koow inaan xaqiijino inaan nahay laba dal oo derisa oon colaado u dhexeyn, fahamsan waxa u dhexeeya inaan ahaanaan u baahannahay. Intaas waa inta ku aadan integrationka iyo ciidamada aan ka mid ka ahayn AMISOM, walaalaheenna Afrikaanka iyo dowladaha donorska iyo dowladaha saaxiibada ah gacanta weyn ka geystay Soomaaliya inay meeshaan soo gaarto. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa UN-ka iyo African Union, laakiin waxaan leenahay mugdigaas shacabka Soomaaliyeed waa qabaan, wuxuuna u baahan yahay in la address gareeyo. Arrinta integrationka waxay u baahan tahay bannaanka in lasoo dhigo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya aad u mahadsan yahay inuu nala wadaago waxyaabaha qaar, mararka qaar ilaa xad la gaarsiiyo isku dalaan noqonaynaa. Horka isku dal intaanaan naqanin, waxaa fiican annagoo laba dala intaan wada hadalno oo mashaakilka dhexdaana ay ka heshiino, kadib inaan gudubno. Waxaan rabaa inaan u gudbo hanaanka dowladnimada. Hanaanka dowladnimada Soomaaliya waxaad ogtihiin wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah. Haddaan la helin political stability, haddaan la helin wadahadal, haddaan la helin isfaham, sharciga wakhtiga loo asteeyey hay-adaha dastuurigana uu dhammaado, maxaa ka dhici doona dalkan? Yaa yaqaan? Mugdigaas iyo welwelkaas waxay keenayaan xasoolin darro. Waxaan xoojinaynaa baahida loo qabo wadahadal dhaba oo laga galo arrimaha doorashooyinka. Waxaan muujinaynaa dhinaceenna inaan diyaar u nahay in laga wada hadlo, cid kasta oo mataqaanaa muhiim u ah wadahadalkan ay ka qayb qaadato, loona diyaar garoobo wadahadal wanaagsan oo keeni kara horumar. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo waa qodobka xisbiyada. Dalkan muddo dheer waxaa ka socday oo lagu soo socday 4.5. Xisbiyada asbaabta loo sameeyey inay hanaan cusub oo siyaasi ah oo dalkaanuna ku horumari karo, ummaddu isku raaci karto inay keenaan. Wakhti badanaa lagu bixiyey. Axsaabta Iyo siyaasiyiinta ka qayb qaatay iyo dadka Soomaaliyeedba waa ku mahadsan yihiin. Juhdi badanaa lagu bixiyey. Waxaan rabnaa in dalkan uu u gudbo marxalad laysku doorto aragti siyaasadeed, brogram siyaasadeed. Afkaarta siyaasigana waxay keenaysaa in ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin hab qabiile, ay u midowdo hab siyaasi ah, waana kan muhiimka ah, waana bilowday. Marka waxaan rabnaa in la dhiirigeliyo dadaalkaas bilowga ah oo aan aaminsannahay inuu xalli doono mashaakilo fara badan. Aad.
Dalkan iyo maanta waxa taagan iyo muhiimadda taagan, horta dalkan sidiisaba dhibaatada iyo duruufaha 30kii sano lasoo dhaafay dalkan ka jiray, nooc kasta iyo heerar kaloo kala duwan kasta ha lahaadeena, inaan beesa haysanin iyo inaan dhula tacbado qabin iyo inaan bad qabin iyo inaan biyo haysan, inaan fakri nahay ma ahayn. Dalkani waxa uu beelay oo dumiyey, markuu dumay kadibna kusii haya meeshiis uga dhaqaaqi laayahay, waxa waaye siyaasad waaye. Haddaan siyaasadda laga heshiin, waxa kaloo dhan waa adag tahay in laga heshiiyo. Siyaasadduna waa qaabaynta mustaqbalka ummaddaane, ka gaabis iyo qaris iyo geeda kudugaal iyo muxuu ahay anaa ku og iyo ma lahan. Waa badeeco suuqa siyaasadda in inta la keeno dadka laga iibiyo u baahan. Badeeco fiican hadday tahayna waa la iibsanayaa, badeeco fiican haddaanay ahaynna waa soo aragnay badeecada aan fiicnayn sida ay, oo weliba markii badeeco fiican ayadoon ahayn haddana dadka in lagu khasbo lagu dayo waaba kasii dhib badan tahay, kasii xaraar tahay. Dalka marka ayadoo xaaladiisa sidaas ay tahay, xaqaa'iqa ka jira uu saas yahay, waddo dheer uu soo maray muddadii 20ka sana ah ee weliba ugu dambeysay, mar meel uu kasoo gudbayey oo bulkeeti bulkeeti la dul saaray uu soo ahaa, maanta aad iyo aaday nasiib darro u tahay, niyad jab u tahay in bulkeetigii kale meeshii laga saari lahay bulkeetiyada hore saarnaa qaar ka mida lasii qaadqaadayoo darbigii yaraayo dhisnaay meeshiisii loo sii celinayo sii socdo weli. Arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Waxa ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqdana waxay tahay dalkani nidaam yar iyo qawaaniin iyo aan dhammaystirnayn iyo dastuur aan dhammaystirnayn iyo qaab dowlad dhisida oo dhammaystirnayn oo soo socotay ayaa ka socday. Kalsooniyay ku socdeen inta badan, maadaama oo qawaaniintii ma dhammaystirno, dastuurka ma dhammaystir leeyahay, warseen wax yeelnaa inta la yiraahdo saana habboona aan yeelno, waddadan aan marnay ku socoto. Dadka in loo sheego meesha laga yimid, meesha la joogo, meesha loo socday ku salaysan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ixtiraam badanaan u haynaa, madaxweynaheeni waaye, sharciyada uu leeyahay, dalkan asaa madaxweyne ka ah, loo doortay, loo caleemo saaray barqadii. Laakiin mushkiladda oo meesha ka jirta waxay tahay inuu dadka waxba u sheegin, dadki inaanu waddada loo socdo iyo duruufta lagu jiro si kasta u xaraaraato haddii ay doonto duruufta lagu jiraayo si kasta u xaraaraato, god iyo ninkii loo wada lama kala qariyaa la yiri. Dadka Soomaaliyeed waa in loo sheegaa, hadday dhib leedahay xataa waa in loo sheegaa, laakiin inaan loo sheegin oo mar walba dadku ay bannaanankaas oo warka ka maqlaan oo markaas warka dadka isla dhex maraan, mid runa iyo midaan run ahayn, haddana lasii suubiyo oo lasii waxeeyo, jahawareerku kusii kordho, cabsida kororto, shakiga iyo maxaanku rahdaa kala muxuu ahaa yusuusnaanta ay kororto, waxa waaye dhibaato weyn waaye. Marka in badanoo horena waa ka hadlay, aad inaan ugu celceli ma rabo. Madaxweynuhu dadka hala hadlo, waa ku celinaynaa. Mudane madaxweyne, adiga oo mahadsan, muxuu ahaay dadka la hadal, waxa jirana u sheeg, dadka la hadal, xaaladda jirta u sheeg, hadday macaan tahay guula tahayna u sheeg oo u caddee si ay ugu qanci karaan, hadday kharaar tahayna u sheeg, labadaba ayagaa iska leh. Dalkuna waa dalkoodii, dantuna waa dantoodii. Laakiin maalin walba sida hadda madaxweynuha uu dhahay Abiy Axmed inuu noo sheego, hadda maalin dhaweydna baarlamaankiisa markuu Abiy Axmed furay waxyaabo kale oo kasii dhib badan oo cusba in Soomaaliya dekad aan markab ku xirana kama rabne, cusbada cusbaan ka rabnaa inaan ka dhoofino iyo wax lamida iyo waxyaalo badanaa laga sheegaya. Waxaasi dowladdana kama hadasho, ma sheegto, maxaanan loo sheegaynin? Haddiiba ay tahay dowlad inay heshiis la gasho dowlad kale oo ay cilaaqaadkeeda hagaajiso oo ay masaalix badan oo la wadaagayo ay abuurto, waa waxay dowlad u tahay. Laakiin nidaam baa loo sameeyey waddadaas un in lasoo maraa la rabaa. Nasiib darro weyn waaye taas waa oo na haysato.
Annagay Itoobiyana cilaaqaadkeena beryihii dambe soo xataa soo hagaagayay, taariikhdii dhibka badneed oo soo dhowaanaysay meesha ka sii baxaysaa. Waa shakiyaa sii abuurmaya hadda iyo sii kala socod iyo sii kala shaki. Balaayadu maxay damacsan yihiin? Taariikhdii hore maa ruma, mar walba way soo noqnoqonay. Qodobkaas marka waa saas. Madaxweynuhu maalin dhaweed baarlamaanka hor yimid oo la hadlay. Baarlamaankay ahayd, waa fursad, waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynuhu fursaddeeda uu leeyahay hal mar baarlamaanka furitaankiisa intuu session socdo hal mar uu leeyahay. Waxay ahayd baarlamaanka inuu la hadlo, wixii wanaagsanaayay inuu soo qabto u sheego, wixii gaabis oo ka jiro u sheego, wada shaqaynta iyo asiga wuxuu diyaarka u leeyahay ka kaalmaynayo inuu u sheego, wax badan inuu ka hadlay ahayd. Madaxweynaha shacabka uu la hadlay. Shacabkuna markay soo doorteen iyo gabdhihii ay soo doorteen hor fadhiyey lama una hadlin ee shacabka uu la hadlay, dhallinyaraduu la hadlay, ciidamaduu la hadlay. Hadda madaxweynuhu inuu meel saxaafadda intuu u yeerto oo waxaas kala hadlay ahayde, munaasabaddii dastuurigeeda baarlamaanka wixii laga hadli lahay ma ahayn. Waxaa intaas dheer waxa uu ka wada hadlayna, waxa uu sheegana madaxweynaha wax badan oo ka mid, su'aalo badan aa ka taagan. Madaxweynuhu wuxuu sheegay afar dalkan sanadkan 24 shil ama 24 weerar oo amni darro ah inay ka dhacday. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha amniga riboorka ay soo saareenna 1080 iyo jarjaraa ku taalla inay sanadkan afartii biloodoo ugu horreysay inay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Muqdisho keliya 1084 mise 1086 waxay ahayn ma garanaya, 80 iyo xoogaa. Hadda waay oo waa public domain, meel kastay taallaa. Sow heybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii madaxweynaha meeshaasi soo kuma nusqaamayso? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maa waxay ka nusqaamaysa? Annaga dhamay naga nusqaamay. Madaxweynuhu inuu xafiday oo heybad leh rabnaa. Madaxweynaha dadka ha la hadlo oo markuu la hadlooba iga raalli ahaada, gabdhuhu weliba raalli iga ahaadaan. Hooyadii la sheegayo cunuga ilaah iga hadal see markii dambe ilaah yaa wax xunoona jecleen intuu yiri ilaah yaa iigu shibiye tiriyoo kale inuu noqdo. War madaxweynuhu hadal, madaxweynuhu hadal saa u leenahay. Marka dambe haddana madaxweynaha ayaa noogu shibiye, haddana inay yaanan ceeboobin inay naga gaarto. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan waay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeeya oo kalkaaliyaashiisa aba, arrintaasi muxuu ahay aad iyo aad muxuu ahay haloo waxeeyo.